Qaar ka mid a cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka degabariga magaalada Hargeysa ayaa shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen Hotel Shiraaqle magaalada Hargeysa waxay kaga hadleen mudaharaadyadii ka dhacay gobolada dalka, iyagoo sidoo kalena salaadiintani xukuumadda talada dalka hayse ku eedeeyey faragelinay sheegay inay ku hayso golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaan madaxweynaha ka maqlaayay habeen dhawata TV ka hadlaayay, Cabdiraxmaan wuxuu nagu eedeeyay annagu kama dambayna golaha, waxa ka dambaysa xukuumadda oo ciidanka ayaa xukuma. Markuu sidaa madaxweynu leeyahay, wuxuu haddana raaciyey amniga anigaa mas-uulka oo cidna uga amar qaadan maayo. Dee amnigu ma marka waaye isagu ciidan geliya abuu amniga ka mas-uul noqonaya, mise marka horeba isagaa mas-uulka ah? Amni darrada waxaa keenay ciidanka la geliye golaha, dhibaatada dhacday waxa keenay dadka dhintay, waxa keenay waxa weeyaan ciidanka la geliyey xukuumaddu gelisay golaha. Waxa weeyaan waanu ka xunnahay, waxaan hambalyaynaynaa oo bogaadinaynaa nimankii ahaa reer Awdal ee ahaa nimankii xildhibaanada ahaa ee u damqaday wixii ay u damqan weyday dowladdii Somaliland.
Waxaanu soo arkaynaa xukuumad leexatay baanu arkaynaa, waxaanu arkaynaa xadhigga saxaafaddaanu arkaynaa, waxaanu arkaynaa Cabdirisaaq Siciid Ayaanle xadhiggiisoo dulmiyaanu arkaynaa. Ma aha rag wasiiri maalin walba inay carab kala dhacaan beesheeda, inay yidhaahdaan Cabdiraxmaan baa beel dhaqdhaqaajinaya. Kuwa yidhi maxaan wasiirada u odhanaya, madaxweynahaaba bilaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa yidhi Cabdiraxmaan beel buu dhaqdhaqaajinaya. Beel ma dhaqdhaqaajinaya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa nin la yaqaano. Waxaa dhinac taagan Ibraahim Mahdi Buubaah, waxaa dhinac taagan xildhibaan Aareeye, waxaa dhinac taagan Ina Cali Shire, waxaa dhinac taagan Siciid Cilmi Rooble, waxaa dhinac taagan Reyte, waxaa dhinac Cabdirashiid Riya Raac, waxaa dhinac Sahar Halgan. Daadeer maaha beeshaa aad sheegaysaan.
Nin walba waxbuu ku taariikh galay. Anugu waxaan leeyahay dowladda maanta joogta xabadda waxa uga roon inay doorashooyinka ay gasho, xisbigeedana ay yabyabato oo hagaagsato, doorashona u diyaar garowdo.
Baarlamaanka halkan mooshinka iyo mushahaaradu uun u fadhiya, mooshinka iyo mushahaaradu un ka adkaaday. Mooshinkii noqday guddoomiyaha hala rido, dabeedna aan mushahaarada qaadano. Waa dadkaanu doorannay, waxaa dhaama keena baanu leenay.
Halkan waxaan ka tacseynayaa dadkii ku geeriyooday iyo dadkii ku dhaawacmay waxyeeladii shaqaaqadii maalintii dhawatay ciidanka booliska iyo RRU-da loo dalbaday. Aad baan uga tacseynayaa. Waxa aan leeyahay xukuumaddu nidaamkan ha bedesho, nidaam dimuqraadiyadda ha u bedesho. Xoghayihii dhammaa ee baarlamaankana ha la soo daayo shuruud la'aan iyo dadka kale ee xidhxidhanba.